Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii labaad ee ka baxda machadka barashada xirfadaha ee Yool Skills. Ardaydan ayaa dhammaystay xirfadaha decorationka, make upka, qurxinta dumarka iyo samaynta keegaga. Waxaana xafladdan ka soo qayb galay maamulaha guud ee machadka Yool Skills, mas'uuliyiin, macallimiin iyo waalidka ardayda iyo ardayda ka qalin jebisay machadka Yool Skills. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Yool Skills, Cabdifataax Siciid Maxamed.
Caawa halkan waxaan u fadhinaa waa qalinjabinta dufcaddii labaad ee Yool Skills. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh dhammaantood, marka hore waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya, hambaliya dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaan dhammaystirka waxbarashada xirfadaha aad ka qaadateen machadka Yool Skills. Runtii waxay idii ahayd hayaan dheer oo watay culayskiisa, laakiin waxaad kaga gudubteen dulqaad iyo dadaal. Aniguna ka maamul ahaan ama ka Cabdifatax Siciid ahaan waxaan idiin siinayaa ogolaanshiyaha ah in aad ugu dambayntii dhammaysataan kuliyadda Yool Skills qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xirfadaha full decorationka, makeupka iyo weliba qurxinta xidhnaha iyo sidoo kale qurxinta cakeska iyo macmacaanka. Dhammaantiin ardadaydii, waxaad hadda wajahaysaan bog cusub oo noloshiinna ah. Waxaan rabaa inaad ogaataan in fikirkayga iyo rabitaankayga wanaagsan ay idinla socdaan mar waliba. Ugu dambayntii, aniga oo soo koobaya xafladani, waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan bulshada uga faa'iidayno waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad aan la mid ahayn xirfadaha dalka lagu dhigo. Yool Skills waxaa horta ujeedkeedu ahaa markii koowaad ee loo aasaasay in ay baahiyaha dhalinyarta haysta ay si real ah uga jawaabto. Alxamdulilaah, Somaliland maanta idinkaa u maqan, adduunku dhammaantiin idinku idin sugayaa. Adduunku maanta jaamici sugi maayo, laakiin wuxuu sugayaa xirfadle markaas Somaliland kuwa ictiraafka u keeni lahaa. Ama Somaliland inay ictiraaf hesho waxa ka xiga in ay marka hore xirfadlayaal soo saarto si ay beesha caalamka iyo adduunkaba ay uga mid noqoto. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye inaydan idinkuna isdhigan caawa koofiyadda iyo qalinjabinta iyo farxaddu inaanay idinka halkaas ku ekaan, laakiin dadaalka bartaa ka sii wadaan, xirfadaynta ka badanna aad barataan, dalkiinna iyo ubadkiinna iyo waalidiintiinna iyo saaxiibadiinna iyo dhiggiinba aad anfacdaan.
Iyagana dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xalfadda iyo ardaydii ka qalin jebinaysay machadka Yool Skills.
Waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka ardayda qurquruxda badan lee hortayda fadhida. Ardaydani waxa weeyaan runtii arday aad xirfad fiican u soo baratay oo macallimiin fiicani dhistay oo si fiican u soo baxday. Waxa si fiican baanu u baranay waxaana loo dhigay oo dhan iyo Yool Skills. Waxaan u mahad celinayaa macallin maamule Cabdifataax, macallin Cabdirasaaq oo noo dhigay decorationka oo macalinka aadka noo soo saaraya, iyo macallin Khawla, Ilaahay ha ka raalli noqdee, macallin Ifraax iyadana sidoo kale xinaha noo dhigtay. Waan idiin mahad celinayaa macallin, aniga iyo ardayduba.
Inaan hambalyeeyo ardaydan runtii wejiyada qurxoon leh ee caawa u dabaaldegaysa xafladoodii ay ku dhammaystirteen xirfadahan kala duwan ee saddexda ah: full decoration, make upka iyo samaynta cakeska ee macmacaanka. Waxaan rajaynayaa inaanay caawin ku koobnaanin cilmigaas, laakiin uu noqdo barbila wanaagsan xirfadda inaad sii kordhisataan, inaad ku shaqaysaan, waayo aqoontiinu ma aha aqoon buug iyo qalina, laakiin waxay u badan tahay skills. Xirfadduna haddaan gacan ku hayn ayna helin way baaba'daanba, way suushaa. Waxaan idinkula talin lahaa amba idinkula dardaarmi lahaa xirfadda aad barateen, dhammaan saddexda xirfadoodba waa kuwo muhiim u ah contextka ama deegaankeenin maanta aynu ku noolnahay, haddii Hargeysa tahay iyo haddii guud ahaanba deegaanada kale geyga Soomaalida ay tahay. Haddaad Hargeysa degantiina way wanaagsan tahay, haddaad gobollo kale ka timaadeen inaad kula noqotaan.
Qodob waxaan odhanayaa ardayda oo horta ardayay, waxaad gaadheen guul ka mida guulihiinnii aad ku hamiyeyseen. Ugu horrayn, intaanan wax kalaba odhanin, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadheen. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad samayseen. Xirfad in la bartaa oo wax qiimo leh, oo wax aad u qiimo leh runtii, oo qofka noloshiisa wax fara badan ka beddeli karta.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku noloshiisa uu ku bili karo waxa ugu horeeya xirfadda. Qofku hadduu xirfad leeyahay, wuu xoogsan karaa, wuu shaqaysan karaa, noloshiisana wuu ku filnaan karaa. Marka waxaan leeyahay, waxaad barateen midaad noloshiinna ku anfici kartaan.
Aad baana looga waxa weeyaan gursadeega. Nin baa wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan, waxaan ku siinayaa 700 oo qof oo waxa weeye skills waxa weeye aad barto. Anu waxaan u haystaa dee 700 baan u haystaa waxa weeyaan qof, laakiin toddobadaa uu sheegayaa toddobadaa maaha, waa 70 hablood oo waxa weeyaan uu baraya. Wuxuu yidhi, waxa ina walba waxaa u dhigmataa intaasoo qoys ayay waxa weeyaan u dhigmataa. Haddii inan keliya aad wax barto, waxaad bartay shaksi baad bartay. Haddii laakiin inan aad wax barto, waxaad bartay bulshada oo dhan ayaa wax bartay.
Haddaba si kastoy ahaataba, waxay noqotay in iminka la doorbido xirfadda. Dadka iminka xirfadda leh ayaa la raadinayaa, hadday Somaliland noqoto iyo hadday caalamka noqotoba. Dadka lagu raadinta badan ee ugu shaqada helka badan waxa weeye dadka xirfadda bartaa. Haddaba si kastoy ahaataba, dhalinyaro ahaan qofku hadduu shahaado wato iyo haddii kaleba, waxa muhiima inuu saddex xirfadood ilaa afar xirfadood inuu qofku yeesho, si uu quudkiisa iyo horumarkiisa naftiisaba uu ugu yeelo oo isagu wax iskugu taro, dadkana wax ugu taro.
Munaasabad aad u qiimo badan oo runtii ka duwan munaasabadaha badanka ka dhaca geygeena Somaliland oo aynu maanta ku soo ugala soo qayb galnay dhallinyaro aad u tiro badan oo 250 dheeraada oo dhammaystiray xirfadaha kala duwan ee uu bixiyo kuliyadda Yool Skills. Runtii dhammaantood waxaynu leenahay hayaankaa aad soo wadeen ee aad samirka iyo dulqaadda iyo dadaalka aad ku soo wadeen, waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco, hana idinku meel mariyo, hana ka dhigo cilmigii aad ummadda ugu faa'iidaysaan, dantiinna iyo dadkiinnana iyo waalidkiinnaba runtii wax ku tartaan inuu Ilaahay ka dhigo ayaan idinku ducaynayaa. Waxaynu sanad walba aragnaa tiro ku dhow 8000 ama 9000 oo jaamacadaha dalka ka baxa. Runtii waxay bartaan aqoon complex ah oo dee maadooyin fara badan ayay soo qaataan, laakiin marka loo barbar dhigo aqoontan maanta idinku aad barateen, idinkaa runtii uga dhow suuqa ganacsiga iyo suuqa shaqadaba, idinkaa uga dhow.
Arday ahaan waxaan idin leeyahay in laga arko magaalada weeye tacabkaa laydin geliyey oo xirfadaha aad barateen inaydaan la fadhiisan oo aydan cilmigaasuna aydan caawa idinku dambayn oo magaalada laga arko weeye.
Waxaa jooga Yool Skills barayaal ku xeel dheer xiisadahay gudbinayaan, damiinkaa ku xasila, xariifkaa bogaadsha, shukri xamdinaq waxaan toobsha macallimiinta haddaan laysxasdeen ama laysxaqirayn, xaashaa Yool Skills fii quluubina.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Murwadeeqa Cabdi Yuusuf.
Waan hambalyaynayaa.